Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhagaystay waxaan dhagaha u fiicnayn, run ahaantii aad iyo aad looga yaqiiqsoodo, laakiin maadaama dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin, bal aan ka hadalno arrintaasi. Waana wiilkii issoo taagay social mediaha isagoo dabcan dhahaya, "Haa, gabadhaasi waan ka zinaystay, maxaa ayadaa ogoleed?" Markaasaad arkaysaa dadkii waxay eedda saarayaan sida aan naqaanayba, wixii xunba maxay ahayd? Wixii xunba hee xaawaale, soo maha? Marka dadkii waxay eedda saarayaan gabadhii, waxay leeyihin ayadaa sidaan ahayd, ayadaa awalba qof xun ahayd, ayadaa awalba jirkeeda ka ganacsan jirtay, ayadaa awalba hotelka ugu tagtay, ayadaa awalba sidaan ahayd. Okay, waxaan isweydiiyey, horta ma dhegaysteen hadalkiisa qaybtanse hore uu ku faanayo ama uu ku sheeganayo inuu mas-uul ka yahay faaxishadaasna uu ku dhacay? Horta ma dhegaysteen? Mase dareemeen? Ma og yihiin qofkan inuu qalad galay, qofkan inuu dembi galay, qofkan inuu xumaan sheeganayo inuu sameeyey amaama almala, dhammaan mujtamaca inta maqashay, inta arkaysa hortooda inuu ka leeyahay anigaa xumaan sameeyey? Horta sidaa ma u fahansan yihiin? Ma og yihiin? Dabcan gadaal marka aan ka fakeray waxaan ogaaday waxa ay gabadha u eedeynayaan wax kale ma ahan, oo waxay u eedeynayaan macnaha qaar naga mid ah waxay kusoo koreen wixii xunba xaawaa leh. Taasa marka waxay keentay asagana inuu kusoo dhiirado inuu mujtamaca arrintaa uu la hor yimaado. Maxaa yeelay, ogow, haddii uu ogaan lahaa dembiga noocaasaad samaysay, sidaa darteed war la gabo, war la dhuumo, war ha sheegin, hadduu taa ogaan lahaa ficil celin negative ah inay oga imaanayso, in eed la saarayo, in lagu qabsanayo, in lala yaabayo, in la fuquuqi doono, hadduu og yahay, wallahi ma unan la imaadeen. Laakiin wuu la yimid. Maxaa yeele wuxuu og yahay ka nin ahaan waa nin rage, asaga khalad ma lahan, waa beri, waa asaga okay, macnaha ayada micishada lugaheeda ayada iyo wixii la midka ah. Almuhim, dhaqankaasi liita qaarkeena ay aaminsan yihiin ayuu un dabcan ogaa, sababtaasun ula yimid meesha inuu ummadda hortooda waxaas uu ka sheego, dhegaheenan waxaas uu ku rido. Videogaasi waan dhegaystay, haddana waxaan is iri, bal hadalkaasi amanuun ku hadlin, bal dhegayso in yaraan. Haddana kusoo celiyey, mise waaba sax sidaasuu leeyahay. Waxaa kasii naxdin badan marka, oo kasii naxdin badan run ahaantii, dadka dhahaya ee halkaa u galay ee kuwa isaga la hadlayay iyo sidaasoo kale kuwa kommentiyada tirada badan qoraba, haddee yaa ceebta iska leh? Haddee isaga ceeb ma qabato. Nacam, sidaasay leeyihiin, ceeb ma qabato, ceebta gabadhay dabcan dul saaran tahay, ayada weeyaan qofta hee fadeexooday, ayada weeyaan qofta sidaa noqotay, wejiga iska fiiqday, ayada weeyaan macnaha guurka qofta iska hadlaysay. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal maskaxdaada hal mar boos garay, isug hal mar, waxaad is weydiisaa, qof ku yidhi xumaantaasaan sameeyey, asaga ceeb ma lahan? Asaga macnaha okay, asaga wejiga macnaha iskama fiiqin? Hal mar isweydii, xumaanaan sameeyey ku yidhi qofkan, waan zinaystay, macnaha khamraan cabay, yani xashiishaan cabay, waa sidaas tusaale ahaan, yani qofkan siduu kula yahay? Dabcan maskaxda fayow, maskaxda fakaraysa, maskaxda aan wax loo yeerin waxay markiiba ogaanaysaa, nacam, qofkan khaladoo sameeyey. Maxaa yeelay, u fiirso mujtamaceena meesha lagala dhacay qaar naga mid ah. Dabcan alxamdulilah ma ahan sidii hore mujtamaca, oo in badanoo ka mid ah arrintaasi hadda way fahmeen in khalad ay ahayd, inay khalad tahay, wayna ka dhidhinayaan. Laakiin inta yare weli arrintan ay ku harsan tahay ayaa waxaan rabaa inaan u sheego oo ay fahmaan, war waa khalad qalad. Qofkan hadduu qaladka sameeyey, asaga qalad uu leeyahay, ayada qalad ma leedahay? Dabcan way leedahay. Okay, asagana ma leeyahay? Dabcan wuu leeyahay. Marka u fiirso, qofkana khalad uu leeyahay, qofkana khalad ay leedahay. Waa laga yaabi karaa marka inay kala dembi weynaadaan. Sidee? Tusaale ahaan, ninkan guur hadduu soo maray, waxaa laga yaabaa ciqaabta asaga ku dhacaysa way ka weyn tahay, laga yaabaa ma ahan, way ka weyn tahay qof aanan guur soo marin ciqaabtiisa. Ayada hadday guur soo martay, way ka weyn tahay ciqaabta ku dhacaysa ciqaabta hadda ku dhici lahayd. Haddii aynan guur soo marinna, ciqaabtooda sidaas oo kale way kala duwan tahay. Siday ahaataba, arrinta noocaas oo kale waa laga yaabi karaya marka xukun ahaan marka la fiiriyo inay ku kala dabcan xukun weynaadaan. Laakiin faaxishadii waa isla faaxishadii. Wixii asaga dabcan ay tahay in lagu sameeyo ama ceeb oo la kulmayo ayaa ayadana la kulmaysaa. Sidaasoo kale wax alla wixii ayada lagu sameeyo ama ceeb ay la kulmayso ayaa asagana sidaasoo kale ku dhacaysa. Dhinaca kalena u imaano arrinta ah qofkan inayna ceebta karin ama aynan qaban ama in ayada sidaa sida ay tahay wixii lamidka ah. Bal Alle subxaanahu wa tacaala arrimaha noocaas oo kale ah iyo dembiga qofka uu sameeyey, wanaagga qofka uu sameeyey, muxuu ka leeyahay? Alle aayaddan wuxuu ku leeyahay: in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Yani in axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, hadda nafafkiinaad wanaajiseen, adinkaa wax isu taray. Wain asa'tum, cagsigaadase haddaad xumaan samaysaan, Falaha, nafsadiina iska leh. Arrintan reer Bani Israa'iil ayaa lala hadlayay. Yacni khayrkaad samaysaanna adinka una mirihiisa guran doona, xumaantaad samaysaanna sidaasoo kale adinkaa miraheeda guran doona. Dhinaca kaloo imow, Alle subxana wa tacala marka uu ka hadlaayo walaa taziru waasiratun wisra ukhra, maxaa macnaheedu uu yahay? Yacni naftan culeyska iyo dembiga iyo wax alle wixii ay ayada samayso ayadaa qaadaysa 100%, ayadaa iska leh. Gabadhan xumaantay samaysay ayadaa iska leh, wiilkan xumaantuu sameeyey asagaa iska leh. Yacni macnaheeda ma ahan ayada waa gabar sidaa darteeda way ka dembi culus tahay, ayada waa gabar maxay ayada ceebta qabanaysaa. La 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 la, qof walba wixii uu falo ayuu helayaa. Sidaa darteeda ayay tahay qofka Soomaaliyeed inuu ogaado. Dabcan qofka Soomaaliyeed marka aan leeyahay dhammaan waan ognahay, laakiin inta yar ee aan weli fahansaneen u arka gabadha ceebteeda inay ka weyn tahay ninka ceebtiisa, war ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbo caqli uu siiyey caqligaa la siiya lagula xisaabtami doonaa. Waxyaalaha dembiga dabcan lagu galana waxaa ka mid ah inuu qofkan wax fahmaayo, unan waalnayn, unan sabi ahayn oo yareen, caruur ahayn. Qofka mumayaz ma yahay, wax ma kala saari karaa? Ha hadday tahay dabcan dembigiisa uu leeyahay. Haddaad marka xumaan samayso, ha yaraato ha weynaato, adigaa iska leh. Haddaad wanaag samayso, ha yaraato ha weynaato, adigaa iska leh. Ilaahay cadaaladiisayna ka mid tahay. Ceeb ma tahay, labadaba waad u siman tihiin. Sida adiga qofkan uu la soo istaagaya meeshan, waxaan waan sameeyey aniga, oo u arko inayna asaga ceebta qabanaynin, walla way ku qabanaysaa. Nacam, laakiin waan jeclaan lahaa bulshada inay aad iyo aad arrintaasi dabcan meel uga soo istaagto oo ay dhahdo ma kii bulshada horteeda ka yidhi inuu zinaystay, ma kii afkiisa ay faaxishadaa soo qabatay, ma kii, ma kii, ma kii? Wallaahi waa ay joojin lahaayeen wiilasha waxaa la soo banbaxa. Xaqiiqatan ceeb iyo faraxila noqon lahayd, wayna carari lahaayeen. Laakiin annagaa ka qayb qaadanayna in arrintaasi ay normaal noqoto. War aan diidno, war aan eedayno. Nacam, qofka qalad wuu geli karaa, laakiin bal aan u fahanno qaladkan hee asal ahaan inaan lala soo banbixin. Ha u fahmaan dadkan ayaan ula jeedaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacala ceebteena asturo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.